Cagaarshow ayaa ku dhacay Biti Dhaala Baafo. Waa kan, way soo laabatay, gacmaha waa laga gugubay. Ka waran, Cagaarshow?
Wallaahi waxaan salaama horta shacabka Durdur Media ku xiran. Dee haweeneyta caafimaad, dee maalinta caafimaad. Horta Catoosh caafimaad Allah haaya. Aniga waa xanuunsan, cagaarishooda waa laga gubo, waa kana. Dhig la'aanna waa haasa.
Qore miya mase dab wa?
Musmaar waa. Musmaara lagu gubay.
Dab ma karaaye dadka dhahay?
Dab horta daawo waaye. Dab daawo waaye horta.
Ku karaa dab?
Dab ma i karaa horta. Cagaarshow ab ihayba markii la guwaya buuc buuca ku yarta, waa kana. Cagaarshow laga gubo, waa lay sacnee. Tabar darna waa ihaasaa.
Buufkana waa la guwa.
Haa, intana waa la gubi. Buuf waa la guwaa, bagaa la guwaa, buuf beele bagaa laga gubi. Daawadayaal, haddii haweeney taa caafimaad, intii fanigeyga igu xiran inaan xanuunsado waa ujeediin.
Inta lagu guwin ka hor see?
Intii la iguwin ka hor waa duuduulay. Hadda saa naftiisa dhiig la'aana ayaasaa, waa wareerhaya. HB-geyga waxaa la leeyahay saddex leewaay.
Waa yeelay noqotay.
Waaye maanta dhan waa laabbe, maxaa waa yeel unaqa waay. Durdurmeedi inta markii aan hadli jir iyo hadda isku halmiya?
Maya.
Laba farqiya u dhexeysaa, daawadayaal. Waa xanuunsay horta. Aan daawadayaal kale kici kana igale daawi igale kana igale daawina. Buraanbur ma haysa kadhibo, anaa badnaa ijin HB-gaaba saddex ee mkuliyo. Yaa. Anaa dhiig la'aan ihaasaa. Daawadayaal, waa ujeedeen Catoosh caafimaad qaba, ana waa boqonaa, waa kana.
Caafimaad horta ana ma ku sii kari.
Caafimaad Ilaaha isii karo. Kasakoo daawadayaasha waxaan ka rabaa inay macnaha ay dhiirigelin i geliyaan. Jiifkan jiifkan Allah maka dhiga ma tahriibin.
Taleefanaa gada.
Sariirta le wehelahay, haa, taleefanaan Gata, ilbaxaa noqday.
Ilbaxaa noqon.
TikTok official aan furtay. Niidaan dhisanaa, macnaha inaan shaqaystaan rabaa, daawadayaal.
Niyadaa dhistaa.
Niidaan dhisanooyaa, niidaan dhisana waaye.
magaalada waa
Sariirtaa wehel Ilaahay iga dhig, sariirta wehel Alla ma nooga dhig horta. Caafimaad haddii qofka qabo shaqaysanaa.
Dadaa waxay dhaheen Binta Baafo waa dhashay markii la doora miyaa?
Doora ma ihi, Ilaaha isii. Maxaa dhacay? Malii diidi kara? Ilaaha isii. Ubadka Allah baxsho, maa ana ma baxsho.
40 jir wax dhalaysa ma jirta.
Waa la dhalaa, maxaa loo dhala waayo? 50 jir iska 70 naag jirtaa dhashay oo joogto oo wiil dhashay. Ana 40, hadda 40 jir lan baaye. Xabadka ugu dambeeya, gugubka ugu dambeeya waay.
Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkeyga waxaan leeyahay caafimaad Allah neysiyo. Durdurmeedii waxaa ugu maqnaa xanuun los ahay, hal ii soo duceeyo. Shaaftan waa iska rabaa duco keligeed.
Shaafta maanta ma jirto.
Ma jirtaa? Adama isiyoos Ilaaha ummadda iga soo qaadi kare. Yaa dal iyo dibadda Ilaaha iga keen kara shaafta. Ana waa xanuunsanay, muuqaalkeeda arkaan igaab yaabaa. Ilaahan u baahna.
Binti Baafo waa xanuunsana, goormee caafimaadi dadaa dheh?
Caafimaad Ilaaha ii keena. Yaab ila tacaalooy, ani taageera ma ila tacaalooyin. Macalinkii Xasan Mutu Isaaq Maamo ma ila tacaalooy, indhoos iga fiirinahaya. Markii dhinta ma horta jareer saas leeb waaye. Markiin dhinto jareer saas leeb waaye. Markiin dhinto bariis hilib waa la isku tumaadaa, bacmadoo lagu guraa, laakiin intaan noolaa wax mal ii qabana. Maxaa beenbeen cambul habgacdo firq firq alsiyaa, laakiin intaas saan ahay inaa wax ii qabatiin isku daya.
Kahor wuxuu dhaha inta waa xanuunsaday, tolkiisuu wacay, nabadoonuu ah. Wuxuu dhaha hadda waa jiranay, waa noolaay, wixii adhow kale ii qalile haddaa leegu bixiy. Markaa dhinta 1000 geelaa qalaysa, waa ogaayo. Way ka diiday. Markuu dhinta waxaa la qal 20 geel.
Saas camal doqonnimo, saas camal doqon. Horta tolkeyga dibadda jir horta maasha Allah, habrarihaya dibadda jiraan, habrarihaya khayr Allah siiyo, cumar dheer cibaadala Allah siiyo, maasha Allah. To laakiin tolkii Xamar joogo inta anaka dhimanay lay sugooyin.
Dhaxal ma leeda oo lagaa dhaxal?
Dhaxal maxaa? Dhaxalka adoogay yaalaba, dhaxal maxaa walaa waay? Dhaxal la'aan maxaa dhiga dhinta ilmihii qaadana aniga ma kasino. Sariirta weel ana ma loo dhigo. Jareer weyna waa ka buuxdan dibadda, saa u dhantiin waa ka buuxdan. Jareer weynaan haastaa maanta, jareer weyna jirkii saaran waa ka buuxdan. Beesha Mashuunguli, beesha Mashambara, ana awoodtay Mashuunguli waa mogtahay. Habartee habarta dhashay Giryaam waa haddii maqasheen waa maqli karteen. Giryaam waa giryaamo, buraanbur ma oogu tuuray. Beesha Jareer Weyne, beesha Mushunguliyaan haastaa, waad ka buuxdin America. Habartee habartay dhashay Giryaam waay.
Suwaaxili waan leeyahay.
Binti Baafo reer Xamar waaye dadka dhaa.
An reer Xamar miya? Ana Shiidla ahay, reer Xamar ma ihi. Inkastoo qabiil social media laga sheegayn, ana Shiidla ahay. Masiigata ana Shiidla ahay. Makasino, laakiin beesha Jareer weynaan haystaa oo dibadda ka buuxdo.
War haddii kaa dhigay.
War haddii dhinta waa wax ii qabeysay anoo noola.
Xildhibaan kaa dhigaa ka wara.
Xildhibaan dee dhibaan waa iska rabaale. Haddii isoo caawiyaan waa iska rabaale. Beesha Jareer weynaan ku dhahay waa ka buuxdaa. Beesha Mushunguli aan haystaa, weli Mushunguli aan haystaa, waa ka buuxdaa.
Waa garta.
Reer Ciise Cumaar iyo dhan waa jiraan.
Waa garta.
Yaa joogin? Ameerika waa la buuxaya.
Binti Baafo waa arkaysaan.
Waa xanuunsanahay.
Dad badanaa waxay dhahayeen Binti Baafo waa la waayey.
Waa la ii waaye, waa la ii waaye, waa xanuunsanahay. Lambaraan qabaa, macamal ii soo waco. Lambarkee marka social media waan ka sheegaya.
Waa la yaqaanaa Lambarkeeda.
Furey 9 waan leeyahay. Furey 9 waay 007205 markasta waa ku celiyaa. Intii WhatsApp waak waa leeyahay, imo waa leeyahay, waa la ii soo wici karaa. War Binti Baafo
TikTokna waa furan.
100kaasaa kuu soo dhiibay, 50kaas kaalmo leebaa moogdo.
TikTokna waa furan.
TikTokna waa furtay. Waxaan TikTok u furtay inay macnaha aniga aan isburaarujiyo, jiifka aan isku dhajino, aan is icili, aan TikTok u furtay.
Odayaal, waa arkaysaa Binti Dhaala Baafo oo Baryaan gaduudatay, way u kala kacday.
Waa ii jeedaa. Maasha Allah tabaarak. Caafimaad horta Ilaaha hayaa. Niidaa saafi ka ah, qalbigeyna nadiif waay, uqdadleyna ma ihi.
Waa gar.
Ma kasano durdurmeediina waa kasoo muuqana. Anoo xanuunsan waa hadlaa le, anoo kutuwayna waa hadlaa, horaana u sheega ani.
Marka Muuqaalkeena waxaan jecelnaha inaan intaas kusoo gabagabayno.
Makasino.
Binti Dhaala Baafo TikTokay furatay, baryahan magaalada shidanoosaa.
Maasha Allah. Magaaladan shidan adab baa ku kalkacday. Daawada cusub baa furtaan, maxaa ii diiday? Catoosh tallaabadii qaada waa ka daba qaada ani. Yaa haddii
Ani waa yaraa.
Ad haddii yar tahay, anaa kaaweyn, anaa kaaweyn. Daawadayaal, qoraalna mal ka sooya haliya TikTok fiirsatay mal yaqaano.
Marka waxaa jecelnaha inaan intaas kusoo gabagabayno. Waa
Maasha Allah, maasha Allah.
Mukhtar Gadababa. Odayaal, waa arkaysaa Binti Dhaala Baafo oo baryaan gaduudatay, way u kala kacday.
Waa ii jeedaa. Maasha.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.